Magaalo xuduudeeda Togwajaale waxay ka mid tahay magaalooyinka iskaga kala gooshaan badeecadaha kala duwan ee u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanay magaalo xuduudeeda Togwajaale ka mid tahay suuqyada ganacsi ee ugu waaweyn Somaliland, walow aanay sanadadii ugu dambeeyey bay degmadaas ayna la jaanqaadin jihada horumarka, maadaama oo ayna lahayn wax toobalayna. Balse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa iyadu u guntatay inay qorshayaal horumarineed u samayso magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, iyadoona maanta lagu jiro maalintii labaad ee lagu guda jiro howlgallada lagu banaynayo wadooyinka xidhmay. Ayaa waxaa weli socda burburinta iyo banaynta lagu samaynayo wadooyinka iyo meheradaha soo galay wadada dhexdeeda, si ay magaalada Wajaale u noqoto magaalo la jaanqaada bilic iyo qurux. Waxaana maanta banayntan iyo burburinta top master planka magaalada Wajaale kormeer ballaadhan ku soo maray badhasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Saleebaan Cali Rabaax, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, gudoomiyaha degmada Togwajaale, gudoomiye ku-xigeenka, salaadiinta, waxgarad. Waxaana ka warbixiyey halka uu marayo toobaleynka magaalada Wajaale gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Mursal Nuux Ismaan iyo gudoomiyaha degmadaasi.
Farxad bay noo tahay haddaanu nahay maamulkii Wajaale inaannu maanta ku guulaysanay, muxuu ahaa, 20 sano kadib in la furo oo town plan ay hesho degmada Wajaale. Farxad bay noo tahay. Waxaanu fariintaanu u sheegaynaa waxa weeye bulshada reer Wajaale oonu ku ammaanaynaa siday u furteen iyo siday u soo dhoweeyeen town plankaa loo samaynayo iyo master planka. Securitygiiba ayaa ku xidhan, nabadgelyadiibaa ku xidhan, quruxdii iyo bilicdii magaaladaa ku xidhan. Waxa weeye bulshadana aad iyo aad baan uga mahad celina haddaanu maamulkii Wajaale nahay, waxa weeye say iyaguna u soo dhoweeyeen. Waxaan kalenu uga digayaa meelaha la baneeyey, waxa weeye inay ka digtoonaadaan dadku inay mar dambe miisasiyo waxaasoo dhigaan. Taasaan uga digayaa. Waxa weeye annaga farxad bay noo tahay haddaanu maamulkii Wajaale nahay. Bulshadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaa kaloon si gaara ugu mahad celinaya oo aan, muxuu ahaayey, aan ugu hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye geed gaaban iyo mid dheerba wuxuu u fuulay siday town plan u heli lahayd degmada Togwajaale.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sababta town planka maanta lagu baneeyey magaalada Togwajaale leh. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale ee soo dhoweeyey town planka, ee dantoodii gartay, ee aan nin keliya ka hor yimid ugula jirin. Ilaa iyo haddana si habsameeyay u socotaa. Raxmaddii Ilaahay meeshii ugu horreysay ku shubay bay ahayd. Cadaaladda iyo wanaagga ka dhacay meesha ayaa roobkaa xataa daayay muujinayaa. Sida ilaa iyo hadda si habsamee u socotaa magaalada gudaheeda. Iminka waa gebagebo. Waxaan u bixi doonaa magaalada gudaheeda marka aanu dhammayno. Waxaan u baxaynaa insha Allah magaalada wixii xaafadaha ayaa town planku markii hore una jirin ayaa town plan fiican loo samaynayaa oo la qurxinayaa oo suuq laga dhigayaa. Maanta inay moogtahay dad fara badan ay dareemayaan baa laga yaabaa dhibaato iyo laxajaal, laakiin berrito haddii Ilaahay idhaa way garan doonaan wanaagga ka dhashay.
Geestooda iyaguna waxaa toobalaynkan loo samaynaya magaalada Wajaale soo dhoweeyey shacabka ku nool magaaladaasi ee iyagu u heelanaa quruxda iyo bilicda magaalada Togwajaale.
Badan 2000 oo aan helo xamaala waddadaa waxaa iga farxad badan waddada. Waxaan leeyahay nimanka ganacsatada ah, in badan baad ka ceeshteen, hadda maanta ishii cawl ba idin qabatee, raalli ahaada.
Midnimadu waa ismaqalka iyo quruxda.
Mudan in ay ku daydaan degmooyinka kale sida ay amarka u qaatay. Shalay baa la amray, maanta nin walba isagoon dawladda gacanta ula tigilaayo gacantiisa ku furfuranaya.
Muuse ha noolaadaanu, magaaladii wuu wanaajiyee baanu, si fiican buu ka yeelaanu, mar labaad ha loogu celiyaan.
Waxaan leenahay Muuse hortee dawladda maanu arag. Muuse aad baan u soo dhaweynaa, wax qaas fiican oo noo sameeyey.
Waxa weeye markii hore waxay ahayd meel aan meel laga maro lahayn oo isdhex taalla. Hadda waxa weye nidaamkii meel waliba waxa weeye waasic bay noqotay.
Si kastaba ha ahaatee, toobalaynkan loo sameynaya magaalada Wajaale ayaa wax badan ka bedelay isku socodka ganacsi ee magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waa Yalna Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada.